Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield ee wadanka UK ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield iyo wadanka UK.
Maanta inaanu halkan ku soo dhoweyno xubnahan miisaanka leh ee runtii ka kala yimi waddamada kala duwan ee u socda doorashada inagu soo fool kale, isla markaana ka mid ah xubnihii xisbiga Kulmiye ee waxa weeye waddamada ay joogaan runtii ka shaqaynayey. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerada la garab istaagteen xisbiga Kulmiye.
Waxaanu halkan u taaganahay, bacadkan u taagannahay inaannu soo dhoweyno qaybtii labaad iyo dadkaygii naga daba yimid ee u yimid xisbiga inay taageeraan kana qayb qaataan. Halkan waxaa socda maanta oo aanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa waxa weeye waa Sheffield, waxa weeye waa laantii Sheffield.
Halkan maanta waxaan joognaa Cigaal International Airport. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdi qaali ah oo aanu mataana ahayn, waa reer Sheffield.
Horta way fara badan yihiin mas-uuliyiinta beryahanba soo caga dhiganaysa garoonka International Airportka, Cigaal International Airport. Mas-uuliyiinta soo caga dhiganaysa way badan yihiin. Taasi waxay kutusaysaa sida loogu hanweeyahay ama se loogu soo qulqulayo xisbi weynaha ama baahweynta la wada leeyahay ee Kulmiye.
Waxaanu leenahay guddoomiyaha garabka haweenka Xaali, kusoo dhawo xisbiga Kulmiye, kusoo dhawo campaign-kii oo socda iyo gobonimo iyo xisbiga oo guulaystay halgankeena iyo hawsheena, insha Allah inoo hirgasha.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa waftigaa ballaadhan ee inooga yimid UK Sheffield. Anigoo ku hadlaya magaca madalaha dhammaantood, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Waxay hormood u yihiin ama dee ay u yihiin dadka jaaliyadda ama qurbajoogga Kulmiye ee leenahay soo dhowaada, doorashadii way dhowdahay, ka qaybgalkiinna dalkiinni baan idinku soo dhowaynaynaa.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield iyo UK, waxaana ay u mahadnaqeen soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey.
Waxaanu u nimid in aanu qayb qaadanno oon ololaha galno oo intaan soo ololeyno hatan markaa hadhowtan wixii suuragala markaa maraqibi la noqdo. Markaa hawsha noo taallaa kow waa ololihii weeye. Markaa fadhi inooma yaallo. Markaa waxaa iga dardaaraan nimankiina qurbajoogto in aanan meesha umaynu iman dalxiis, waxuu nimid hawle goobtii iyo halkii xilku kaa saarnaa qof kastaa ololaha ka galo.
Waxaan u soo kacnay inaannu dalkeenna sidaa idinku ugu heelantiin aanu ugu heelanaano, isukiin barbar taagno, wax idinla qabanno, wixii waayo aragnimo aan isdhaafsannahay iyo ma garanaysaa shaqo aan isku biirinno haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka guud ee shacbigaana waxaan leeyahay, dee waxaa la yidhi qof waliba wuu garanayaa wixii dani ugu jirto iyo meesha dantiisu ku jirto. Marka muxuu ahay, haddii Ilaahay idinkeedi leeyahay, fartiinna maanta ayay idinku jirtaa.
Mar walba waxa aynoo ballanaa inaynu ummadda u sheegno wixii wanaagsanaan qabnay iyo wax wanaagsan ayaanu soo wadno haddii Alla yidhaah.
Deena waxaanu anagu halkan u nimi inaanu xisbiga Kulmiye intii awooddayada ah, intii waajibkayaga ah, intii aanu ka qayb qaadan karnoba inaanu ka qayb qaadanno, aanu muruqii maalba gelino, insha Allah bismillahi kariim. Horena aanu soo gelinay.